Bayaan goordhoweed ka soo baxay isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay warbaahinta. Bayaankan oo ah tala soo jeedin ayaa u dhignaa sida tan: Markii aan aragnay ismaandhaafka siyaasadeed iyo khilaafka ka taagan qaabkay u dhacayso doorashada Puntland ee nagu soo aadan, isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag waxay ku baaqayeen in laga fogaado dhammaanba wixii keenay khilaaf iyo iskudhac, lana ilaasho wadajirka iyo midnimada deegaanada Puntland. Isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag waxa ay ka digayaan hurinta khilaafyada mid dhaqan iyo mid siyaasadeed. Waxaa ku waajahan degmada Badhan qaybo ka mid ah isimada gobolka Bari. Waxaanan u rajaynaynaa in aanay garab marin habdhaqankii maamuuska lahaa madaxda dhaqanka deegaamadan oo ahaa mid sharfan kuna dhisan hab guddoon oo taxano ah ee beelaha ku abtirsada deegaanada Puntland. Sida la wada ogyahay, waxaa dhowaan soo gabagaboobay shirkii ugu ballaanay ee ay yeesheen isimada dhaqanka ee Puntland, uuna shirgudoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, kaasoo ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah, saldhigna u noqon kara dowlad dhiska Puntland. Haddaba isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag waa tala wadaag iyo guddoon siman oo marjac u ah dhammaanba wixii khuseeya masiirka iyo arrinka tashiga bulshooyinka ku dhaqan deegaanadan. Mana jira cid si gaara u sheegan karta iyadoo aan isimada dhaqanka gobolku si tala wadaag ah u gaadhin. Bayaankan ayaa waxaa ku saxeexnaa isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag: 1, Islaan Xuseen Cabdisalaan; 2, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan; 3, Ugaas Axmed Jaamac Sare Cadde; 4, Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax; 5, Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim; 6, Suldaan Ismaaciil Axmed Maxamed.